Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Walaashiina Xubi, channelka daawanaysa waa Xubi Lifestyle. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore u joogtid, thank you. Yaa socdahe meeshaan kuusideyda, yaa ruune rakaroon rumaan rees, yaa rabasheeno. Maasha Allah, gabadheyda 10 magacay wadata, asxaabe. Intaasna horu dhac waay, xayeysiin waa qadar yaro xayeysiin oo magaceeda lagu xayeysiinayo waa iska yaa. Maasha Allah, dugsiyaa u soconaa, gabadheedaa dugsi geystay. Aninahee maanta weligee hal saa Islii ma aadine, hal saa subaxnimaa rabaa Islii inaan sas usoo maro. Teleefonka anoo cabsanay wax daduwa. Gabadhii waxay dhahay, anaa kaa ilaalina wixii dhinacyadaada soo socda, hooy, anaa kaa fiirinay taaganta. Ilaahay ii deysto. Teleefonka waa cabsanaya in laiga dafo. Dugsiga u socaan dhahoya horteysa. Maasha Allah, asxaabey, gabar saaxiibanahay ama adi friends, maxaa la dhihi jiray, friends iska dhahaa, iisoo qortay dhanka commentiga TikTokgayga macmacaanadii waxaa aragtay aa rabaa inaa alaab yar u sameeyo. Gabar yar habaryartahay ay baarti u dhigeysay dhalasho miyaa iska dhe. Maasha Allah, marka alaabtii lagu sameynay yaa aaba iga dhamaatayba, alaabtii oo lagu sameynay oo ovenka lagu gashanayo, because alaabtaas meel fog qofkii degan aa loogu diyaariya. Dadka erida dhadhown hadday rabaan markaas oo asii oolin saxmanka caadiga ugu sameynaya moo. Marka gabadhaan Kajiado, subxaana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha asaa Kajiado waa laga soo dalbaday. Macmacaankayga waa kacaan ku dhaha, wuu kala socday. Isliya imaaday. Alaa kulli haal, saa usoo soo dukaanka caagagta lagu gadayo meeshaan oo Tusma kasoo horjeeda. Wallaahi meeshaan tagay anoo cabsanaa dukaankii, hadduu wiilasha lambarkoodan wacay, waa iga qaban waaye. Midaa iga qabtay, waxuu dhahay alaabtaas way naga dhamaatay. Waa soo fakaday. Haddana Galmadaa imaaday. Galmad markaa imaaday, saa u raadina, u raadina, u raadina, waa waaye. Wallaahi maanta saa usoo wareegaan ku dhahay, yaa qof lacagtiisa habeen madow soo dirsay 6 saa habeen oo alaab kaa rabo 5 saac subaxnimo. Wallaahi easy maaha, calee tasfi ama u hurdin, because qof markuu wax iga sugaa oo haddana subaxnimo morning aman fiicanaa rabaa, meel fogaan degan haddii lagu dhaha, waa inaa iska liftaa, waa inaa qofkaas sida ugu dhaqsi badan wixiisa ugu diyaarisaa. Hadda already wayba waa loo geeyb alaabta, ma fahanteen? Mar horaa u diyaariyey, maasha Allah. Meeshaana saas u dhex wareegay Galmad dhan, gees ilaa gees waa ka waayey. Markaasaa weydiiyey, ma noo taal? Haddana dhinac kale alaabta ii diraan, alaabta meesha taal haddana waa ka waayey, meesha caagagta, meesha wax walba adi. Kadib waxaan dhahay, maba taalo miya? Ma taalo. Ciil badanaa shagshawanaa kasoo lugeyna Galmad imaana, wax male. Maxaa waaye af Soomaaligaas? Ani xanaaq dhay waa fakada. Haddana waxaa sii aadaya supermarket kalean sii aadaya. Maanta waxaan ku dhahay sida danqale inaan jara camal sas u wareegaya Islii, wallaahi, ma fahanteen? Hadda Galmad waa qaybta kale, meeshaana ii diraan, meeshaana bahalkaas maba yaalaba. Waa ka soo baxay, haddana banaankaas soo aaday. Dhay waa soo fakanaya. Markaan soo baxa haddana waxaa soo aadaya Safamad aa soo aada. Waa kaasaa meeshaas Alxaq Balaas, meesha qudaarta tasasay u xirxiran tahay, wax socda male. Ani iyo taleefonkeyga tuugtuug camal halhalka oo qof oo soo kacaya zaare camal ordaya meeshaanaa socdaa mar meel duwan. Waxaan dhahay, suuqan saale ma iska aadataa? Waan dhahay, wallaahi saaka maqribka iyo galabtii rafaadaan ku marnaa meelahan. Maqaayadii Alooleydan waa taasaa, maasha Allah. Yaa madras maqaayadan waa idinku aadi, meeqa maraa idin soo duubay, dad badan isoo weydiinayaan. Hadda way barteen, qaar way isoo waceen, waxay dhaheen maqaayadii waa tagnay, Xubiyay. Marka maasha Allah, meeshii dukaamanka raashinka waa kuwaan, ma fahanteen? Sasaa loo xiray, u xiran yihiin, weli ma la furin. Marka waa sii socdaa, waa kaasaa Alhidaayo. Meeshaana maraa dalaq. Hadda Safamada soo dhexgalay, asxaabe. Safamada haddana saa u raadinaya adigoo yariiska le biyaalaba. Alxamdulilah, alagal midka oo dhedhexaadka soo, ani midka weynkaa rabay, no weynka dhibalka aa rabay, laakiin kii dhedhexaadkaa soo helay, kaasaa ugu diyaariyay abaayo. Meeshaana korka fiiri. Marka waweynkiisaa rabay, waweynkii waa waay. Kan hataa ma rabo, wuu yaryahay weli. Mid oo kan xoogaa ka roonaa jira, marka oo mutawasad, yani caarifa mutawasadkiisa. Kan saqiir waaye, ko kaloo dhexaad, kan kasii weynaa rabay, laakiin waa waaye. Insha Allah mar kale hadda. Laakiin alaa kulli haal waxba waxay dhaantaa moo eber way ii dhaantaa. Almuhiim waa soo helay, maasha Allah. Kuwan gadaashooday ku jiraan haddaa soo bixinaya. Marka asxaabe, waa ujeedinya maanta fiidiyowganaan ku dhahay bisinka. Xalayna si fiican u seexanin, waa dhafray. Haddana salaadii subax markaa dukada maku noqsanin, gabadheyda le dugsiga geestee dhay leen dhahay, Isliya soo kala tiriyaan ku dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, maasha Allah, video xaqiisa si asxaabe, anoo tacbaana idin soo duubay, ma aalimiintaa soo helaan ku dhahay. Waa kaas saaxabadkii aan soo baxsaday, kii aan rabay katikaatigaas soo qaatay, kii weyna haddii la waay kana ay anfacay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, meeshaana imaaday, meesha oo lacagta lagu bixiyo.
Haddana meeshaasa duubay, meesha kombyuutarka imaada lacagta lagu dhiibo just. Haddana waxaa duubay, waxaa soo xasuustay cheese inaa u baahanahay. Yaa maasha Allah, cheeskaa soo qabsanaya. Haddana meeshaan furi hataa idii hataa hurdaan koraa ugu soo xiraan ku dha, wallaahi koraa ugu soo xiray iyagoo hurdaan le adduunya dhan isku soo maray. Markaa imaada waaba la hurday, waxaan dhaha Allah idinkana waa raaxaysanaysa, anisa saa usoo daalay. Waa kana hadda cheeskeygaa soo qabsanaya, laba xaba cheesaa soo qabsanaya, maasha Allah. Baalkan inaba caadi maha, rootigaa dhex gashanaya, maasha Allah. Ani laakiin rootiga hataa waa marsadaa, ceeshkaa marsadaa, sidiisa waa iska jeclahay because xabad xabad hataa sasaa u cunaa keligiisa. Sacuudi markaa joogo ziyaada u isticmaali jiraba. Marka waa kaasaa hadda lacagtiisaa siinaa wiilkan. Waxaan dhahay kan camal weynkiisaa rabay, maxaa u keeni weysan? Lacagtaada qabsa aan taaganahay, waa murmoyaan ku dhahay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, maanta Islii idinkala baraaya. Maxaa ka rabtiinahay dadka igu xiran oo Islii weligood arkay? Maanta Islii hala barto. Marka inta kasoo baxa meel walba ilaa gurigay aan ka imaad, haddana waa idin soo duduubaa, waa idin soo duduubaa le meel kasta. Marka videoga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa suuqa oo la dhaxaaqaya hata oo qashinka laga guraayo anaa dhex taaganaan ku dhahay. Bacdan anaa awal gacanta ku haystay inaan qudaari hore wax soo gataa rabe aan qaatay, dhab bacdeeda meeshaa saartay, haddana waa soo qaatay. Maxaa ka taqaaniina Zahra? Waa kaasaa soo baxda, Safamaadaa kasoo baxay, Alhidaaya kasoo horjeedaa Safamaad supermarket. Rootigiisa inaba caadi maha, maasha Allah, wax walbaa keleysin ku yaaca saxaabe. Hadda waa soo baxay haddana maqaayadii haddaa agteeda mara, haddana meeshii le soo marooya. Yaa Asaara Sunna agteeda maraya, waa ujeedin. Dhay waa sii socdaa, bacdeeda gacanta ku haystaa. Yaa ani la isduu waxaa dhawa ilaahow yaa liiga dafin taleefka maanta. Yaa wadkiisa maa soo galay saaka markaa soo baxday ama taleefkaan le lagaa xada. Ilaa mooti Alxaq Balaas iyo waxaa duubayaa Gaarisa Lodge iyo meelahaas. Meeshaan waa kaasaa suuqa hoostiisa qudaarta lagu gadaayo, arag soo faraaq u yahay. Yaa Alxaq Balaas hortiis faraaq ma ujeedin? Marka kale waa laisku jibinaya. Shariifkii waaye meeshaan aan maroy hadda, waa ujeedin. Iska barta, iska barta, Isliyaa laidin kala baraaya. Haddaa taqaanin waaba taqaanaaye, yaa dadka kasiinaa la baraaya. Maasha Allah, saasaa usoo socda hadda Tawfiiq lugaheyga dacaska balakoonka oo alaabtan lagu dhaqayo hore usoo gashtaan ku dhahay. Iskaas dhayaan soo dhahay koorme koba bubuud xirnaab. Walaahi subax walba haddaa saan u socon lahaa caafimaada heli lahay. Yaa hurdada lagu noqsanayo caajis korjajab 5 saac 4 saac markaa kasoo kacda, laakiin maanta freesha ahaan ku dhahay. Daily haddaa saan sameyn lahay jabiib baa noqon lahay, maasha Allah. Waa kaasa Tawfiiq hoostiisaa marooya, Bangkok iyo Hong Kong iyo wixii dhahay moogay. Kana meesha mobeelada lagu gadaa hoos waa soo dhaafay, dhay laamigaa soo gooy, Tawfiiq hoosteedaa maraya ilaa gurigeygaan ku dhahay. Wallahi waa idin duubaa ilaa gurigeyga. Maanta waa soo baashaalay, waa soo socday, waa soo aalmiintay, waa soo adeegtay, wax weyna mooda waxna waa wadaa, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabe, yaa ka fiicanba marka adi subaxdii aa soo aad suuqa. Hadda subaxdii meel kasta way xiran tahay, maxaa la adeeganaa waay. Galabtiina waa la jijibinaa, feeraha lagaa tumaa. Walaahi galabtii le nooro, meel kasta way xiran tahay. Meeshaan maxaa waaye suuqii oo maxaa la dhihi jiray, Mandheera maa la dhihi jiray? Haa, dhay waa soo leexday hadda, xaafadeydaan soo aaday, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Yaa gurigeena agtiisaab imaadayba. Maxaa soo maraya hee? Meesha hilibka Abti Maxamed aa lagu leexanaya. Markaan hore usii socdaa waxaan dhahay abtiyo beer iyo dhigaan dhaa waa kusoo maraa. Dhay dukaanka waa kaasaa dalaq waa la buuxaa, maamooyin saaka buuxan. Haddana wax lee joog malaay, dooro, hilib geel, hilib ari, waxaa rabtid waa keeli, wax walba waa keeli meeshaan, fahantay? Abti Maxamed aa la dhahay ninkan, wax fiican aa lagu siinaan ku dhahay. Ani beerkeygaan dhigta soo qabsanaa. Dhay waa soo baxaa haddana. Yaa maanta meel walba aan agti dhigaan ku dhahay, waa idiin soo duubay saaka. Naag waxaa iska dhigay youtuber oo khatar eh. Yaa saaka le youtube meeshaana Sheek Rusheey maa la dhihi jira oo weynaha walaa ilaa weyne waxid agteena soo degay, meeshaanuu degan yahay asina. Dugsiga gabadheeda waa kaasaa gudaha ku jirtaa. Qur-aanka Ilaah u fududeeyo oo ilmaha dhan oo muslimiinta eh dhammaantood Ilaah qur-aanka u fududeeyo. Dhay waa soo baxay. Ani Shagshamaan markaa imaada geesi ahay saaxiibeen midisha, because xaafadan waa ku dhashtay maan dhahaaye. 11 sano aad deganaa xaafadan, maasha Allah, dhedheel maaha. Gabadhan ku dhalay baa markaan 10 sano u dhamaatay, maasha Allah, maasha Allah. Waa kanaa jiiradkan dhay gurigeyga. Yaa dadaan ogahay oo dhoofeen oo igu xiran, walaahi bilaahi meeshaa markay arkaan iiga dartooda usoo duduuban xasuusay galayaan. Anaa meesha iiga tagtayna waa kaan, ani waa idinka daba keenaan ku dhahay. Yaa Shagshawana idinka daba keenaa, saasaa usoo duubay. Meeshaan waxaa waaye dhaqan celinta ninkii edab daro keen, meeshaana dalaq la siinaa lagu xareynaa. Gurigeena waa kanaa, iska barta.
Maasha Allah, maxaa imaaday carwadii oo khatarta eed, carwadeena oo supermarketka qudaarta imaaday xaafadeena. Naagtaan anoo xaafadan soo degaya ilaa hadda meeshaanay fadhisaa. Maasha Allah, imri dheera yaa Ilaah soo hadeeya. Meeshaanay fadhisaa meeriyaal dhaam yareysanaysa iyada wax walba way keentaa. Barbaroonigeyga soo qaatay, basasheyda soo qaadanaya, dhac waa soo adeeganaya. War maanta waxaan ku dhahay videogan, bismillah, maasha Allah, waa kusoo baashaalaan ku dhahay kal ilaab meel walba xoogaa kasoo duubay. Basasha xabadii 15 ee maroosa la socda markaa idinka joogteen yaa raqiis maheno. Hadda saana ku gadanayna, iska fiiriyahay. Laba xab basal 30 shilin waaye. Maasha Allah, dhab soo siiso abaay, beerkaaga ku shiilo lagu lahaa. Quraacda hataa waa soo duuwaaye. Guriga markaa imaada macmacaani adduunya la sameeyo bilaabo, ma fahanteen? Marka waa kaas, waxaan leeyahay intaana qaatay, lacagtooda meeqa waay? Naagta marka aad dhehaysataa lacagtaada meeqa waay, maba kusoo fiirinaysaba, lacagtaa ka badatay. 10 dhowr sano meesha ka shaqaysanaysa, haddana dad leebu adeegayba adoo taagan ciile kugu dilay. Almuhiim, carwadeena waa kaasaa oo qudaarta xaafadeena. Dhac waa kasoo baxay, waa soo socday dukaanka yaa aan soo maray xaafadda, waa kasoo baxay. Waxaa imaaday meesha ukunta iyo caanaha yaa gurigeyga hoostiisa leh. Meeshaan caano iyo ukun aan soo gatay yaa ilaa inaa wax qasqasaa rabaaye, shaqaa ii taalle hal mar. Marka asxaabteeda qaaliga, videoga hadduu idin soo gaaro xaqiisa sii walaalayaalo. Anoo alaabta diyaarin waa taasaa, iska daawada yaa waxaa loo sameeyey. Asxaabe, alaabtiina waatana iyadoo diyaarsan, insha Allah bilahi kariim. Abaayan Ilaahay nabad ha ugu geeya, caafimaad ha ku cunaan. Video intaa kusoo xiraya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana hala kala kiciyo, waxaa dhiman 150,000, 150 qof bes. 10,000 150 aa iga dhiman walaalayaal. Igaarsiide, dadaa half million u socda, dadaa million u socda, ani 10,000 aa igaarsiin la-adin. Wallaahi bilaahina YouTube-ka inaa iska xiro waay markaan saan shaqa ma aha bisinka. Walaalayaalo, soo kala kiciya meesha, alaabtina waa ujeediin, maasha Allah ma ahno? Kasoo hadla, kasoo sheekeey yaa. Maasha Allah, Ilahay nabad ha ugeeya baay alaabteeda. Waa kaas alaabta gudguduud oo macaan oo qurux badan waaye, iyadoo la xirxiray oo la qaadaya. Dhac waa kaasaa. Markaa bacda ku xiraay oo mooto u dhiibaayna ma soo duubin. Marka saasaa ugu diyaariyay abaay alaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana subscribe, share, like, comment.